Wallaahi waxaa waaye saaka horta farxada kusoo kacay, alxamdulilah. Hadda farxad agtaada ku joogaa, Ilahay mahadiis. Maalinta aniga ku imanaya murug iyo dhibaataa ku jiray. Alxamdulilah, waxaa waaye wiig kama soo wareynin. Maantana waxaa farxadeeda, waxaa farxad maanta aad iyo aad u sareyso waa.
Maanta waa farxad iyo dhoola caddayn iyo wiilkii yaraa ee hooyadii aabbihii xirnaayeen oo lacagtii xabsiga loogu iibinayay gacanta ku hayo. Hadda $3,000 gacanta ku haysaa?
Gacanta ku hayaa.
Waa haysataa?
Waa haystaa.
Waana ku faraxsan tahay?
Alxamdulilah, ku faraxsan.
Waxaa loo howlgelayay waa sii deyntii hooyo aabbo keliya.
Aad iyo aad.
Shalay oo ahayd ilmo ooyin iyo murugo ayaynu ku ilaabeynaa.
Wallaahi waxaa ka codsanaa in maanta nala garab istaago. Waxaan nahay qoys Soomaaliyeed, waxaan nahay muslim oo maanta dhibaataysan oo baahan, oo caruur oo maanta hooyo aabe haysanin, oo waxaa ii kale isku dhex nool oo rafaadsan.
Sheekooyin kaloo xiiso badan waan idin hayaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad qayb ka noqoto qaybteennii labaad ee Maxbuus Podcast oo uu marti noogu yahay walaalkeen oo shalay murugsanaa laakiin maanta faraxsan oo helay lacagihii uu ku soo dayn lahaa hooyadiisa aabiis. Soo dhowow, aadaan ku faraxsanahay mar kalena halkaan nagu soo booqato. Marka hore farxaddaada iyo qofka aad tahay bal dadka isku sheeg.
Alxamdulilah, waxaan ahay Sabriye Xasan Cusmaan. Waa wiilkii ayaan dhaweyd oo waxaa waaye oo caawinaye oo ka caawinaya waalidkay xiran dhahaye. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye dhibaatadaas aan ku jira, alxamdulilah, maanta waxaa waaye ka faraxsanahay. Ilahay ka suko, waxaa Zaciisa maanta iska leh oo maanta isoo garab qabtay oo waxaa waaye oo intaan isoo gaarsiiyey, oo waxaa waaye lacagtii waalidka loo haystan waxaa waaye oo qayb weyn ka qaata qaybta aruurinta.
$3,000 lacagaa laga rabay sida aad ii sheegtay oo hooyada aabbahay u xirnaayeen.
Aad iyo aad.
Marka hore hadda $3,000 gacanta ku haysaa?
Gacanta ku hayaa.
Waa haysataa?
Waa haystaa.
Waana ku faraxsan tahay?
Alxamdulilah, ku faraxsanahay.
Waxaa loo howlgelayay waa sii deyntii hooyo aabbo keliya.
Aad iyo aad.
Sabriya, marka hore baadigoobka lacagtan safar dheeraa u gashay.
Aad iyo
Sidee u raadisay? Qaababka u raadisay nooga sheekay marka hore.
Wallaahi lacagtan, bismillah, qaabka u raadiyey way dhib badan tahay. 8 bilood waxaa waaye lacagtan qaab u helaa raadinay, laakiin alxamdulilah marka adiga ku imaaday waxaa waaye waxaa adiga isbuuc dhammeynaa ku helay. Marka adiga ku imaaday waxaa isbuuc dhammeynaa ku helay. Waxaa waaye shacabka waxaa waaye aad ay taageereen adiga ku xiran, waxaan way mahadsan yihiin. Waayo waxaa waaye waxa 8 bilood aa TikTok kasoo raadinay, aa maanta Abdicasiis really aa la kulmay, aa 5 maalin waxaa dhammeynaa ku helay.
Ilaahay awoodiis waaye.
Ilaah awoodiisa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Iyo dadka nagu xiran oo ah dad muxsiniina iyo xaaladaada anaga serious ah u galnay. Dadku waxay isweydiinayaan 3,000 see loo aruuriyey. Cabdicays lacag ma aruuriyo, lambarkiisa inta meel kusoo qoro dadka lacag hala siiyo ma dhaho. See lacagta lagugu ururiyey? Qaabka lagugu ururiyey ka waran.
Wallahi lacagta lambaraa aa meesha saartay. Waxaa waaye lambarka dad waxaa waaye muxsiniina, waxaa waaye waxbay kusoo ridaan, kuwa kusoo wacayaan way kuhubsanayaan, magacay ku weydiinayaan lafta ku qoran, kuwa waxaa waaye iskaga soo tuurayaan. Waxaa waaye lacagtii waxaa waaye ani maalintii muuqaalka la duubayay habeenkeeda waxaa waaye $1,000 ku dhawaad waa haystay. Alxamdulilah, waaba yaabay lafta. Waxaa waaye waxaa is dhahay ninka muuqaalka xiligaas soo dhiisaan ma arkin, laakiin markaa laftaa fiiri lacagta waa ku jirtaa. Waa yaabay, haddina waa seexday, haddii maalin kale lacaga ku jirta waxba iska soo dhaca, lagu soo waca, waxba iska soo dhaca. Hadda dadaa ballanqaad ii sameey, waxay dhaheen bisha markay dhamaato waxaa intaas intaasaa ku siininaa, waxaa waaye caruurta ku maareyso. Qof waxaa waaye kirada balan oo kirada gurigi oo wuxuu dhahay kiradii oo dhahay anaa bilowb kaa bixinayo. Qof wuxuu dhahay raashin anaa kuu dhigayo. Qof walba waxaa waaye mas'uuliyaddii waxaa waaye hadda anma ii saarnaba. Alxamdulilah, shacabkii yaa galeen, maasha Allah, ayadan ugu faraxsan.
Maalintii kuwa ii timid adigaas daayow iyo maamada magaceed?
Maamada Maam Faadumo.
Maam Faadumo waxay ii sheegeen in garab istaagaaga Cabdicays uu ku jiro oo Cabdicays u tagto. Waa ii timid, waxay igu dhaheen wiilkaas caawi. Waa taa igu tiri aniga akoon ma qabo, akoonkaaga meesha iigu qor, lacagta igu aruuri.
Sax.
Laakiin anigu waa kaa diiday soomeen?
Aad iyo aad, waa ii diiday.
Maxaan ku dhaha markaas?
Waxaa adiga laf sameysa ay tiri oo lacag kuu qaadayso.
Intaas waxaan kugu dhahayay hadda maanta 3,000 aa haystaa.
Alxamdulilah.
Haddii xataa 9,000 aa heli lahayd oo lambarkayga lagugu soo diro, niyaddaa waxaa iska dhigi kartaa lacagtaas ka badan ama imaatay.
Sax.
Dadka wax ku siinayo kalena markay lacag ku soo diraan, warsee tahay ilmaha Allaha maaragtay kula garab galo, inay kula hadlaan xitaa ada caafimaad ay ku tahay.
Sax.
Oo garab istaag walaalnimo lagu muujiyo, laakiin lacag socoto leh haddaa kuu keeno qiimo badan ma samaynayso.
Sax, waa dad badan dhiirigelin waan arkay oo dhahayaan waxaa waaye ilmaha si fiican u kori, wiil wanaagsanaa tahay. Dad badan maanta aad u dhiirigelinaa arkay. Waxaa waaye Zaciis qof fiican u tagtay. Waxaa waaye ewel waxaa waaye TikTok arki jirnay, kuma aamin jirnay, laakiin waxaa Zaciis haddaa u tagto ku aaminaynaad kadib saasay u dhaheen.
Tan saas ay ku dhahan waxay tahay ani qof aan soo baarin oo aan xaqiiqdiisa hoose ogeyn muuqaal maka duubo.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira been sheego oo lacag aruursado. Ani qofkan inuu run yahay waay dad Soomaaliyeed aan lacag ka qaadaya. Waxaan rabaa munaasib inay ku baxdo.
Aad iyo aad.
Inay niika iyo qabiil iyo sheeko iyo qurun ku baxdo ma rabo. Meel mudan oo sadaqa naqan karto. Taas waxaa sii dheer adiga lambar aa leedahay soo maha?
Aa, lambar aa leeyahay.
Lacagaa lagugu shubi karaa.
Aad iyo aad.
Adoo lambar le waayo lambarkii lacag lagugu aruurina. Maxaa iga soo gelaya aniga?
Waxba walaa, waxaa waaye intaas wanaagaaga shaqaysay.
Ha, sababtoo ah waa in lambarkaaga lacagta ku dhacdaa. Haddaan aniga dan iigu jirin oo inaan wax kaa reebta aan rabin.
Sax.
Waa ina lambarkaaga lacagta kugu shubaa.
Aad iyo aad.
Hadda $3,000 haysataa, lacag kale ballanqaad, lacag $1,000 anaa ku haayo oo nina odaya wuxuu ugu yiri anaa siinaayo, ninkaasna waa kuu geynaa, gacanta kaa saaraa.
Alxamdulilah, aad iyo aad. Wallahi aad ugu faraxsanahay.
Ha, marka $4,000 lacagtaas ku haysataa hadda.
Aad iyo aad.
Kunkaas aniga nin kama qaadin, waxaan dhahay wiilkan ku keenaa gacanta ka saar.
Ay, wallahi wanaagaaga shaqaysay waxaa waaye.
Sababtoo ah adaa iskale, ani ma lihi.
Aad iyo aad.
Aniga marka horena intaas commission kaa raba kuma dhihin, haddana lacag kaama rabo. Waay nolosha waxaa waaye adiga markaa nooshahay qofka baahan wixiisa inaa faragelisa maahan. Ana haddaa baahnaa lahay waxaan ku dhihi lahaa walaalo ana intaas sii. Laakiin hadda qofki baahnaa oo waalid ka xirnaa oo ilmaha aragta ku dhex jira adiga waaye.
Aad iyo aad.
Dadkii Soomaaliyeed haddaan tan ka gudubno marka garab istaagga iyo walaaltinimada kuu muujiya maxaa dhihi lahayd?
Wallahi waxaa waaye aad u mahadsan aan leeyahay. Maanta waxaa waaye hoose ayaale kor ay soo qaadeen. Alxamdulilah, waxaa waaye inta sadaqada soo baxsateen oo waxaa waalidka u soo baxsatay, waxaa leeyahay insha Allah meel weyn Ilaah subxaana watacaala ka soo geliyo. Waxaa waaye adna waxaa waaye qayb weyn aa ka qaadatay. Waxaa waaye abaalka aan ma gudi kari horta, abaalka waa gudaa ma dhihi kari, laakiin abaalka Ilaah kuu gudi karo insha Allah maalinta qiyaama insha Allah.
Hadda arrinta xabsiga oo kale adigay muhiimadda ugu badan ku saaran tahay inaad lacagtaas horta xaafadaada waxay tiri cabsi waa lacagta see u maaraysa horta ii sheeg see u haysaa lacagta?
Horta lacagta aan had gacanta u maayay lacagtii waxaa meel amni ah oo amni ayaa, laakiin xaafadii cabsi cabsi waa lacag ma lagu wada karaa laca. Adaa nafsadaada halis ah, moobila daawatay baa halista in lagu dilo ka walahaysi moobeel xun. Lacag 3,000 oo gaari saddex xaafad ku wadatan halis waa. Waxaa waa intii barnaamijka hadda ay soo dhigeysay barnaamijkaas waxaa dad badan ii wareystay ma jiraan hay lacagta ah lacagta inta maxaa ku samaysa ah war lacagtan ma leeyahay amni taala meel amni taala magaalada dhex taala lacagta akoon dhex taala lacagta ama hayaan leeyahay. Lafta taa mood majeedo lafteeda hormuudkaa wataa. Lafta meel saaran Somnet waaye shirkada taalaa leeyahay lacagta.
Marka saa nafsadaada halis u gelin lacagta magaalada meel ka dhigato amaana.
Aa, ammaanaa dhigtaa.
Waa yahay. Tan ugu dambeyso oo muhiimadana waxay tahay xataa qofkaas ammaanka inuu qof aad ku kalsoonta u yahay.
Aa, qof aad iyo aad.
Arrinta xabsiga aabe qaabkee loo wajaha marka iyo hooyo mar haddii lacagtii lahaayo soo desmadoodii?
Ay horta qareenaa jiraan kow dheh oo waxaa waaye qareeno anaa dee qareen waxaa intii hooyadii maxkamaddii saaran yihiin qareen uu dooday aa jiraan. Mid ka mid ah waxaa waaye qareenada wareystay waxaa leeyahay waxaan nahay horta maamada wuxuu dhahay hadda barnaamij racfaan iyo waxyaabaha loo qaadi karaa uu dhahay. Maamada deesmadeeda uu fudud dhahay. Maamada deesmadeeda wax yar lee waa uu dhahay. Racfaan loo qaadaa waxaa waaye
May racfaani waa soo dhamaadaa xabsiga in loo gaday maraysay.
Haa, xabsi loo gaday maraysay.
Gaditaanka xabsiga hadda waa la gadi karaa wuu ku yidhi hadda lacagta waa haysaa.
Haa, waa haya lacagta.
Inaad asiga ku laabato oo aad tiraahdo lacagta waa hayaa xabsiga gad.
Aad iyo aad.
Weliba qof kasta oo aad lacag siinayso waa inaad markhaati iyo dad ay kula socdaan.
Haa, markaas wuxuu dhahay adiga cunug yar aad tahay maanta waxaa waaye qof amni weyn ee soo wado oo maanta waxaa waaye inaan xisaabtano oo waxaa meesha ku baxayo waaba sheegnay oo dhahay waxaa wax kale soo cusboonaa jiri karo ma fahantay? Qof weyn soo wado dhahay amni eh oo lacagtaas uu kala dhiibayo ama haduu wax uu marsiiyayo haduu wax oo hamar wada dhiibayo qof saas soo wado dhahay saas ayuu sheegay. Kadib hawsha waa gelaynaa uu dhahay.
Hadda yaa wada rabtaa marka oo familkaa?
Walaa horta ani family keliya ku dheh laakiin waxaa waaye qof amni ah adiga maanta hawsha ila galo hadduu u dhow waxaa waaye ani Asad Dhayo waa barnaamij hawsha asaa ila galaa insha Allah asaa qareenkaas ku wardiina waxay lacagta looga dhiibaan iyo kaa kaashiinaya marka aan dhexdooda ka baxa marka hawsha saasaa loo galaa hadduu Ilaahay idmo.
Adiga markii oo hooyo la soo daaya lacagta dhiibay mise horumarinay?
Wallaahi qareenka horta say ku heshiiyaan waa laakiin waxaa waaye lacagta dee hamar looga dhiibay in waxa la isdulmariyo maanta oo eber meel eber ku baxda aa daran laakiin markii waxaa loo marsiinaya wixii kale markii soo baxdaa la dhiibaa.
Ma annagana si oversight oo kula socon doonaa waa korjoogtaan ku samayn doonaa.
Dad kale oo muxsiniina iyo dad oo waaweyn way kula geli doonaan, kaligaa ma noqon doontid. Dareenkaagii shalay, hooyo xiran tahay, aaba xiran yahay, ilmihii baahan yihiin, gabadhii afka problem ka hayay, dhegta tii xanuuneysay, gabadhii xoogaa shoogtay, xaaladaas aa ku dhex jirto haddana aad waxba haysan, iyo kan maanta ka waran?
Wallaahi waxaa waaye saaka horta farxadaa kusoo kacay, alxamdulilah. Hadda farxad agtaada ku joogaa, Ilahay maadiis. Maalinta aniga ku imanaya murug iyo dhibaataa ku jiray. Alxamdulilah, waxaa waaye wiig kama soo wareynin. Maanta waxaa farxadeeda waxaa farxad maanta aad iyo aad u sareyso waa. Waxaa waaye cadow badan waa iska lahay, waxaa waaye cadow alxamdulilah waxaa waaye ii jabeen kasikoon adaa ii jabisay cadow. Marka waxaa waaye dad badan waxaa waaye maanta an horumarkii ka xumaa way jirin. Alxamdulilah, waxaa waaye hadda noloshii hore aa ku jiri maanta mid ka sareysa ku jira, taas aaminsanaa. Ilaah ka sugan waxaa adaa ii keen maanta.
Haddii hooyo aaba la soo daayo, marka adigu waxbarashadaada ku laabanaysaa?
Aad iyo aad, waxbarasho waa jeclaan ku laabto, hataa heer jaamacad aa gaaro. Maanta waxaa waaye kuli in walaalihii waxaa waaye dhankii aa koriyaan hataa diyaar oo ah. Waa iyaga waa soo koriyey, haddana waxaa dhali doon iyo waxaan maanta waa ila dhashay inaan dhankii koriyo diyaar oo wax oo barto maanta meel wanaagsan oo helo maanta waxaa waaye dhankii aa ka biilo. Inkastoo waxaa waaye oday maanta waalidkii ay sii duqoowayaan, anaa sii weynaa, waalidkiina ay sii duqoowayaan, mogtahay ina maanta walaalihii dhankii ku koriyey saa ewel usoo koriya ugu soo rafaaday, haddana diyaar oo ahayba.
Hooyo aaba xiriir ma leedahay oo ma booqataa?
Haa, waa boqdaa. Adiga axadda igu dambeysay.
Muu sheegtay xaaladda meesha marayso?
Haa, waa sheegay, waa la socdaan. Way la socdaan. Waxaa jiraan adigii xabsi hataa waa lagaa daawadaa si liishaan hataa marka xabsi waxaa lahay Cabdiciisa kusoo dhiisay waa camal. Dad badan hadda waxay dhaheen xabsi Cabdiciisa kusoo dhiisay, saas waay. Xitaa meesha maamada ay ku jirto waxaa jiraan weerdiye, mogtahay, weerdiyaasha marka way yaqaanaan. Marka waxaa waaye barnaamijka waa maamo dhan way bala socotaa, barnaamijka dhammaystiran bala socotaa. Marka waxaa waaye xabsi asaas ka ah muuqaalada waxaa waaye lasii gudbinaa. Hadda xabsi aad tagay waxaa leeyahay wiilka hooyadiis aabihiis ka xirnaayan. Waa xabsi dhan waa bali yaqaanaa, waa wiilka Cabdiciis soo dhiyay. Markaa daraad tagay Cabdiciis wiilka soo dhiyay waa kaasa oo maamada xiran dhahay, lacagta la aruuri dhahay waa kaasa.
Hadda xabsi caana ka tahay?
Xabsi caana ka tahay, alxamdulilah.
Waayahay. Muhiimadda ugu badan waxay ahayd in xaaladdan aan kaga gudubno, annaga muhiimad kale kama lahayn. Kolleyna muhiimadda ugu badan hooyo waa gabdhaha yararka meesha aragta degan, duruufta aragta ku jiro oo waalid u baahan.
Aad iyo aad.
Waana jeclaan lahayn wax walba inay iska dhamaadaan. Dad si qaasa aad ugu mahad celinayso, inkastoo dadka dhan ay abaal kugu leeyihiin, kan lacagta dhiiba iyo kan shayr gareeyaba, yaa si qaas ugu mahad celinaya?
Wallaahi horta dadka si khaas waxaa ugu mahad celin lahaa waxaa waaye kan shirga iyo kan kale waxaa kasoo reebay waxaa waaye adiga waxaa waaye aad u mahadsantahay ku leeyahay. Waxaa maanta hadda adi maanta barnaamijkan ay geleen dadkaas waxaa wax muhiim sii lahayn. Barnaamijkan adaa ii howlgeliyey, adaa horjoog ii noqotay, adaa ii dadaashay. Aan keliya iima dadaalin, waxaa waaye ummadda islaamka dhan u dadaashay. Alxamdulilah, Ilaah ka suko waxaa la aad u mahadsan tahay, Ilaahna ku sharfo. Waxaa waaye maanta waxaa waaye dhulka yaal kor ii soo qaaday. Aan Ilaahi subxaana watacaala maalinta la qaadan la khatimayaan Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiya ku leeyahay.
Dhammaanteen insha Allah, aniga iyo dadkii wax baxsada oo dhanba, ilaah awoodisay ku ahaatay. Nasiibaan u yeelatay inaad noqoto qofkii ugu horreysay waalidkiis laga sii dayn doono podcastigana Maxbuus aan ugu magac darnay, oo inta badan dadka maxaabiista ee waxyaabaha yaryar u xiran. Xabsiyada waxaa ku jira dad $100 u xiran sanado badan, dad 1000 u xiran, 500 dad u xiran, waxyaabaha noocaas oo kale ah, 3000 inaan dayno annagoo saaxiibada barnaamijka kaashan doono. Adigana kuwaasaa qayb ka noqotay. Markii hore inta aad furinaysa TikToka, ma duruuftan hooyi aabba u furatay oo dadaa kugula taliyey mise hore u lahayd?
Ani TikTok waxaa hore soo dhiyahay barnaamij TikTok hore isticmaalahay. Waxaa waa aniga baashaalkeyga iyo iska dhiinay TikTokaas. Waxaa kadib markaa baashaalkaas soo dhiyahay duruuftan igu imaaday. Waxaa waaye TikTok waa adii hawada iga baxay, midkaan kala bilaabay, midkaan waalidkaa buu furaba.
Kan marka waxaa u samaysatay oo lagula taliyey inaa arrinta hooyi aabbiyo carruurtii waxaas soo dhigto.
Haa. Saasaa lagu taliyay.
Haddii hadda arrintan ay dhammaato, TikTokan aa ka oynayso oo dadka aa ka tuugayso, problemkaaga aa soo gudbinayso, ma sii jiri doonaa, soo joojinaysaa?
Maya, bis waa ka baxay taas, alxamdulilah. Waxaa ku duceysnaa waaye labo masii jira insha Allah. Waxaa waad kadib waxaa waaye insha Allah muuqaal farxad badan oo waxaa waaye oo iska fiican, iska wanaagsan aan soo gelinaa. Waxaa waaye dhibaatada alxamdulilah iga saarmo. Waxaa waaye adna waxaa waaye garbiin igu siisay insha Allah. Waxaa waaye an waxaa abaalkaa ma gudi karo, horna waa kuu sheegay insha Allah.
Social media marka la joogo, muuqaalkaaga aragtiyo kala duwanaa ka imaanayo.
Commentiyada ma akhrisaa?
Wallahi kumantida waxaa waaye dadka waxaa waa badi waxaa waaye kusoo aflaadin aflaado dhibaato saan iyo saan waa intaa ka baxda aa lagu leeyahay. Waxaan dhig uma dhiib, waxaa warar usii socdaaba.
Dadka dad fiican dad xun isugu jiraan. Xataa dadka inay xun yihiin aaminsan tahay qaarkood, qaar fiican oo ay ka noqoto iska soo qoraa jiro. Muhiimadda ugu ballaaran adin waxaa ahayd hooyo aab inaad haysato. Dadkaas iska saamax.
Magacaafiisa musaamaxa wallahi aniba il wax uma qabanbo. Haddaa dad oo helahay muuqaalka waxaa waa ka bixin lahaa, waa daliili lahaa, ma fahantay? Muuqaalka ikosaas isoo caayaanba ee caatinta i wadaan, an waxaa waaye barnaamijka waa kusii wadaabo, waa kusii socodsa caatintooda, waxay dhiirigelinay bay tahay.
Qofaada aqoonin ku aqoonin aa ku caynaya mararka qaar.
Waa arkay.
Haddii la weydiiyena wuxuu ku jawaabo maba yaqaana, sababuu ku caayay ma ogo.
Haddaa waddada hataa ku aragtid iska dhaaf, waddada hataa waxay u caanaa waa arkay in badan anoo xaafada hataa iska maraayo, qof saasaas dhahay.
Muxuu ku dhahaa?
Ah, wiilka tuugsanaya kaas moo ah tuugsada aa lagu dhahaa, lagu caanaaba shubaa iska dhaas wartii iska socdaani.
Ka war qofkaas haddii xaaladda aa ku jirto kale la geyn lahaa, hooyadiis la xiri lahaa, aabihiis la xiri lahaa, caruur la dhalato yaryar iyo isagana ay guri barakaca oo magaalada banaankeeda ay ku jiri lahaayeen, muxuu qiyaasan lahay?
Wallaahi horta ana hadduu qofka maanta heerka ana gaarsiin hadduu qof gaarsiisanaa lahay, wallahi waa inaa garab qabto mooye. Xitaa waxaa waaye aflaad afkeygu mataaleen. Ana hata hadka hore waxaa sameeyey barnaamij, waxaa inaa sameey dhaa sanfale gal waa yaraan, fahante? Dadka badi ima aaminayaan. Sanfal galaas dhahay anoo adiga 14 jir iyo 15 jir ah meelahaas barnaamij sanfal inaan galaa rabay. Barnaamij sanfalada waa wadi, laakiin waxaa aan lambarkii wax lambarkii meesha ma saarayn, qof lambarkiis la u saaray sanfalaa wada meelaha qaar oo dadka duruufeysan qaamanka qaar aada jir aan muuqaal usoo duubi jiray. Markaas waa xasuustaa weydii aabay weydiisnaayeen muuqaal soo duuba soo dhiya mi waa aragtay TikTok barnaamijkaas.
Si fiican.
Barnaamijkaas aa jiray, laakiin hadda xaaladan ay soo gashay.
Ah, dhima lahan. Shalay hadda dad caawisay, maantana lagu caawiyo adiga.
Ah, alxamdulilah.
Muhiimad saas waa. Fiiri, muhiimad waxaa waaye nin dhalinyaro taa qalbi fiican iyo akhlaaqaa la rabaa keliya. Inta saddex hesho daasid wax kaa badan tahay.
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Had shalay iyo maanta marka hadla isku muuqaal xataa matid.
Isku muuqaal.
Shalay hoosaa fiirinaysay, adiga dhan waa murugeysneed, maantana waxa hadda laba erad baa qosleysaa mo.
Ah, alxamdulilah wallahi dharka shaad dharkan hadda wata anaa leh.
Maasha Allah.
Anaa gacantii kusoo gata, alxamdulilah. Waxaa waaye kawa anaa wata ibil waxaa tawala ayo insha Allah, alxamdulilah dadka wax tawalka, alxamdulilah.
Iidan si fiican u iidaysin hadii ciyaalka insha Allah.
Alxamdulilah, aad u aadina insha Allah.
Ah, weliba xaaladda ugu xun waxay tahay oo aan ka baqay aniga, aan jeclaan lahaa Ramadaan ka hor in hooyo aab soo baxaan, sababtoo ah Ramadaan haddii la galo xaaladda guriga way soo cuslaanaysaa.
Aad iyo aad.
Ramadaanku shaqadu waa yar tahay, xataa dadku waa iska wada mashquulsan yihiin, xaaladna waa ku jirtiin. Bal markan waxaan jeclaan lahaa dadka muuqaaladaada arkay wayba arkeen, dadka aan arkin muuqaaladaada hore aan xasuusino. Intaan muuqaalkaaga hore u gudbin, maxaa kaloo dadka Soomaaliyeed aad dhihi lahayd ugu dambeyntii?
Wallahi horta hadda ana soo shacab Soomaali waxaan dhihi lahaa intii waalidiinteeda waxaa waaye horta ana waxaa jeclahay qof maanta horumar leh inaan noqdo, ma fahantay? Maanta hataa haddii shacabka Soomaali waxaa waaye haddii i garab istaamo si ka daran haddii ii garab istaagaan oo waxaa muuqaalka ii share gareeyaan, waxaa waaye dad waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala siiyaa jiro oo maanta waxaa waaye shaqo abuur lii sameeyo oo saa TikTok ugu maarmo oo TikTok dhan mar dambe aan soo gelin, shaqo abuur lii sameeyo, aan iska shaqaysto, walaalihi u shaqaysto oo waalidiinteyda waxaa waaye haddii soo baxaanbo kulli inaan shaqaysto wax barta u baahanahay. Waxaa leeyahay dadka Soomaalida waxaa waaye inay maanta muuqaalkan haddii soo gaaro shalay inay share gareeyaan oo waxaa waaye dad Soomaali dadaa ku jiro, isku mid maa Soomaalida. Inta waxaa waaye haddii maanta shaqo gelin lii sameeyo oo maanta shaqo abuur lii sameeyo, waxaa waaye aniga maanta mustaqbalkii u fiican tahay. Saasaa leeyahay Soomaaliya inay shaqo abuur lii sameeyaan.
Waxbarashadoo kale haddii lagaa caawiyo in iskuulka laga dhiibane?
Aad iyo aad, iyada waa fiican tahay waxbarashada.
Gelin waxaa baran kartaa.
Waa baran karaa.
Muuqaalkii horeete ee walaalkan aan xasuusano waxa ay muuqaal xanuun badan, ma rabin inaan xasuusiyo, laakiin intiidan badan waxaa laga yaabaa inaadan daawanina. Marka qayb kamida muuqaalkaas ayaan xasuusanaynaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Maxbuus Podcast. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay dadka u sheeg.
Sabri Xasan Cusmaan.
Sabriya Xasan Cusmaan. Sabriya, meeqa sana jiraa tahay?
Adiga 17 jir.
17 sana jirtaa.
Sax.
Waa yahay. Sabriye, meeqa ciyaar ku dhalatay?
Lix caruur aa iiga yar, shan gabdhood ilaa hal wiil.
Yaa haaya marka?
Anaa gacanta ku haya.
Hooyo iyo aabbaha weyn?
Way xiran yihiin.
Intay ku xiran yihiin hooyada aabbaha?
Adiga xabsiga weyn, xabsiga dhex.
Xabsi dhex ku xiran yihiin.
Marka hore hooyada aabaha maxay u xiran yihiin hadda lagu haystaa?
Wallaahi hadda waxay u xiran yihiin hadda just now, hadda lacag u xiran yihiin.
Meeqo?
Adii $3,000.
Meeqa sana xiran yihiin?
Adiga 9 bilood waxaa la xiray bishan 2004-ta bisha afraad aa la xiray.
Xabsigooda muddo muu lahaa mise waa jeebkaha ku furto?
Xabsiyooda?
Ha.
Hadda horta ninka xabsigaas la hadalnay oo taliya xabsi haystay, xabsigooda hadda waxaa waaye in hadda lacag lagu soo furdaamiyo oo labada 3,000 lay dhiibo.
Calashaan xabsigooda waa la gadan karaa ka wadaa?
Waa la gadan karaa.
Waa fahmay. Xabsiga marka meeqa sana xukuman yihiin? Haddaan la gadanin meeqa sana xiranayan?
Hadda maamada waxaa u dhiman 9 bilood u dhiman. 9 bilood maamada u dhiman. Odayna waxaa waaye hadda waxay oo kale loo xukumay, wuxuu xirnaa mogtahay racfaan oo qaata si hadda 2 sana u dhiman.
2 sana u dhiman. Haddii 3,000 oo lacaga la bixiyo, hooyada iyo aabaha waa la soo daynaa?
Waa la soo deynaa.
Ciyaalka kula dhasha maxay kala yihiin?
Oose?
Ilmaha walaalaha ah.
Isku habaana kuli.
May, maxay kala yihiin? Meeqaa wiila, meeqaa gabara, meeqa jira waay?
Hal wiil bes waa.
Ya?
Hal wiil bes waa, gabar 3 jira u yar. Waxaa u weyn, anaa u weyn, 17 jir ah. Waxay u soo xigto gabar 13 jir ilaa 14 jir u dhexeyso.
Ilmaha dhan meeqa waan ku dhahay aabaha dhalo adigu hadda haysa adi?
Lix waa.
Lixdooda meeqaa wiil, meeqaa gabaraan ku dhahay?
Shan gabdhood, hal wiil waa.
Shan gabdhood iyo hal wiil waay. Saas i fahansiiyey. Marka su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, hadda adigaa mas'uuliyad dhan haayo?
Mas'uuliyadna aan ahay hadda.
Waa gartay.
Adi cidda see loo xiray ilaa hadda ilma anaa ku soo hay, anaa rafaadooyo, anaa waxaa wax walba ku jiro. Waayo wax afarta bisha afraada la xiray, 9 bilood, 9 bilood waxay noqotaybo adiga 100 sana oo kale. Waayo ilmaha hooyo abaday ku dhahayaan gabadh yarad ada caan ku weydiinay, wax walba adiga ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin waxaa u baahannahay. Hadda iidan lasoo dhaafaya way xirnaayeen. Iidan hadda carafada lasoo dhaafaya way xirnaayeen. Marka iida makala gaari waxay ku leeyihiin dhar iida u baahannahay, waxaa u baahannahay. Hadda dara dhow hadda waxaa lii weydiinaya dugsi kitaabkiisa oo $2 xurmadiis joogo taxa u gadi waa. Hataa macalinka hataa wuxuu dhahay dugsi free kaa dhigaa, ilmaha kuu baraa, kitaabka bes la u gado. Xitaa u gado kitaabka. Waayo waxaa waaye aan keliya gacanta ku hayo. Haddana waxaa waaye guri ijaar waa bil walba $50 lagaa rabaa. Korontadii, biyihii, sidoo kale raashinay cunaanay rabaan, kabay kishtaanay rabaan, dharay bedeshtaanay rabaan, wax walbo caafimaad ay rabaan. Hadda midaa xanuunsatay oo ilkihii goosaa labada goos ka balleen xanuunsatay. Dhakhtar hataa waa geyn waa. Mid kale yarista 3 jirta dhigta infection dhigta kahay, dhigta infection qabanayo, dhigta iska malaxeynaya, labada dhig dhigta kale u badshinaya, malax dhigta dhan iska uraya. Dadka hataa waxaa waaye ma qaban karaan, waa laga cararaaba. Dhibaatadaas ilmahaas haysato, xanuun iyo baahi iyo dandare iskugu darsadaan ciyaalka dhan.
Dad ehel oo aad leedihiin oo idiin imaado oo kaa warqabo ma jiraan?
Walaa ehel iyo warqabo ma jiro hadda. Wax ehel ma imaado. Hadda ehel qabo lahaa ani social media na soo fariisto wajiga ma soo hor istaagi mogtahay, ehelkii ma iga yeeli lahayn. Wax hadda ehel la dhahayo mana qabo. 9 bilood wax ehel la dhahayo maba arkinbo. Baahidan keliya aa isku koowa bis, ani walaalay bis aa isku baahano, qof kale ila baahano ma jirto. Oo ehelkey.
Aabbaha magaciisa?
Xasan Cusmaan aa la dhahaa.
Aabbaha sababta loo xiray, dembiga oo gala maxaa?
Aabiya? Aabiya horta dadka waxaa waa baahiyaha gaarka u ahaa. Nin oo waxaa waaye walaalihiin aa wuxuu dhahay, niyow Xasanow, waxaa u baahanahay inaa akoon ii sameyso. Akoonkii oo ninka u sameeyey. Haddana akoon kale la soo weydiiyey. Waa qisada waxay dhacday 2001-dii. Akoon kale uu soo weydiiyey, akoonkii marka laba akoon uu sameeyey, hooyo iyo asi, ma fahantay? Hooyaasaa samaysteen akoonkii, si toos ninka ugu diray. Labada akoonna lacag wuxuu ku qaatay adiga toban toban $10 camal ku qaatay labada akoon, $20. $20 ku qaatay. Lacagta markuu ku qaatay akoonka uu gudbiyey. Ma isdhihinaas dhibaata ka imaanayso. Akoonka waxaa waaye walaalkiisa ku shaqaystay. Haddana walaalkiis wuu geeriyoodaybo. Markii waa raadiya alla markii ii kala xer la qabtay. Walaalkiisa raadiyey, walaalkiis mar walba geeriyooday alla 2002-dii uu geeriyooday. Marka akoonkiina waa akoon iska xiranba, mana shaqaynin, lacagtiina way ku jirtaa. Saas darteeda loo soo wax, saas darteeda xabsi imaa la xabsi imaadeen waa bala xirabo. Kadib xukunkii aa dhacay.
Xukun waa daawada xukunkaas, waa xasuustaa. Waa yahay. Hadda marka Hooyo ayadana maxaa keenay in la xiro?
Hooyo wax keen in la xir waxaa waaye akoonkee samaysmo, ii sawirkeeda saaran, saxiix suulkeeda saaran. Waa akoonkii intaa lii sameeyey, warqad way taalaa, baasirka wax dhan lala gudbiya, la wareejiyo bis.
Labadooda akoonaday sameeyeen.
Labadaa sameeyaa.
Ha, waa yahay. Hooyada aabbaas qabiil maa?
Maya, aabey gara waaye, hooyaday Raxweyn waa.
Ha, waa gartay. Hadda marka adiga ma shaqaysaa? Maxaa qabataa? Masruufka ciyaalka inta ka shaa?
Wallaahi horta wuxuu Ilaahay keenaa aa cunaa koo dheh. Ciyaalkan hadda waa shaqo saasa shaqo ama shaqeey shaqa maade, waayo caruurta maka tegi kara, caruurtaa dhex joogaa anaa hooyo aabaa. Waxaan xaafadiina waa iska xaafad xun, xaafad fiican ma degini, amni ma degini. Caruurtiin gabdhii u badayin, midaad soo baxooso 14 jir usii socoto. Haddaa kasoo tago, waayo xaafadda dadaa nala degan oo dhalinyaraa nala degan, maanta in gabdhihii la aqliyaysto oo maanta gabdha iska qalbi caruur aa diidanaa. Shaq dhan masoo aaday. Hadduu Ilaah subxaana watacaala guri wax igu sii cunaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala wax igu siin waa kaasa iska waayaa, waa iska sabra, iska seexdaa, saasaa jirto. Waayo caruurta kama soo dhex bixi kartid, cunug tirist way ooni. Xataa ma haddaad dhahayd lacag ii cunug tiris caanaa rabaa, haddii dhaha lacag ma haya, ma taqaano caanihii way hertaale. Hataa dukaama hataa deen lagu yeesho way jirtaa, dukaanaa saarnaa oo deen lagu yeeshay oo raashinka bisha ag soo qaadan jiray. 2 bilood hadduu leeyahay raashin ma isiinaayo. Hadda taa korontada ee guriga way go'santaa, walaa biyaha hataa wuu go'san yahay. Kaliyaad bishaan hataa Ilaah subxaana watacaala na furtay. Xitaa dharkii wuu iibiyey, mobile anaa haysta, hooyaday ba iiteen waa u iibiyey, ma fahanti? Had mobile tawala haystaa oo gabar ay leedahay oo walaasha eh iska haystaa, mobilkaas iska isticmaala, aad TikTok kusoo duubtaa, aa cidda wax ugu dan sheegtaa. Mee mobile aniga gaari mili.
Muuqaalo badanaa soo dhigtay TikTokgaaga.
Sax.
Muuqaalo badanaa soo dhigtay TikTokgaaga, kuwaas waa cabanayso, cabasho badanaa muujisay, waa daawada muuqaaladaada.
Sax.
Wax jawaab celin oo dadkaa ka heshay?
Wallaahi ballanqaad waa arkay oo dhahayaan anaa mas-uuliyad raashin meel ku saaray, qof anaa kir meel ku saaray, qof anaa wax kaa dibilay dhaa, waa arkay. Laakiin ilaa ballanqaadkaas malii fulin. Laa dadka way ballan qaadeen, raashinaa kaa bixinaa, kiraa kaa bixinaa, korontaa kaa bixinaa, inta hooyada aabbaha kasoo baxayaan anaa gacanta ku waan dad dhan waa arkeen. Laakiin ballankaas ma bilii fulininbo. Waayo dadku waxaa dad lagu tashta maa. Teeda kalena waxaa jirto ani mobilkii hadda lambaro badan ay u jirinaa jirin oo maanta dad i ballan qaadeen. Waayo mobilka haddoo baxo waa ka lambaraha way baxaa mogtahay. Hadda markii WhatsApp dib u soo celiyaa dhoone lambarihii waaba waaybo. Teeda kale hadda waxaa dhacday maalin habeen dhexdaas ah oo waxaa jirta oo raashin la'aan na qabatay. Horta waayaan saddexdan bil hadda oo dambeysay, jimcihii kasoo bilaab iyo sabtii iyo axadii. Horta maalinta jimcada 6 sac duhurnimo ay ahayd oo waayo dadka isdhahaan maanta qada fiican ay cunaan, raashin fiican ay cunaan isdhihi maantaas. Wallaahi bilaahi qara hal door joog qodeen anihi macal ciyaalka dhan suuqa watay hal door qara dhexda kasoo dhambale oo soo haween ciyaalkaa siibo raashin la cun dhameen. Habeenkiin mashaariic cunay oo Ilaahi subxana watacaala ogyahay. Sabtii iyo axadiin waxaa waaye korfuulaa been dadaab, waxaa waaye raashin kalena siinaya.
Marka hore yaa idin masruufi jiray?
Marka horaa.
Inta aabi hooyo la xirin.
Hooyo aaba waxaan sii jiray markaas. Hooyo aaba waxaan ana waxbarashaa iska dhiinay. Waxbarashada waa lii soo ceeliyey, waa lii soo buri, wax ka wax ma dhiibi, waa lacag ma dhiibi, waa lii soo buri. Iskuulka waxaa waaye galaas waxaa maraa tobanaad maraa, form 2 ah.
Iskuulka dhiganaysa?
Hooyo Xamraa dhiinaya.
Lacag laan lagaga soo raacdeeyey?
Ah, waa lii soo raacgey.
Muu sheegtay in aabbaha hooyada xabsi ay ku jiraan, qof lacagta bixiya ahaa jirtay, muu sheegtay?
Waa u sheegay, waxna way ogyihiin in lacagtaa dhiibaa bil kasta way ogyihiin. Laakiin waxaa waaye iskuulka 2 biloodaa lii weeshtay, kadib maamulka isoo buriyo, kadib ilmaha dugsiga dhiinaya waa liisoo buri. Wax walba nolosha dhan waxaa waaye mugdiya soo noqotay.
Waayahay. Hadda marka haddii lacagta 3000 oo dadka Soomaaliyeed ay kaa caawiyaan, hooyo iyo aabba la soo daynaa?
Waa soo diinaa, taas khasab waa.
Labadooda kuu daran haddaade?
Wallaahi hadda wax ii dhawaa isleeyahay hooyo waa, waayo hooyo haddii ciyaalka ii qabato anaa taa waa bixi karaa, inkastoo haddaa wax barinina taa soo shaqayn karaa, ma fahanti? Haddaa maanta hooyo ciyaalka ii qabato oo ciyaalka ii heeso, hadda caruur ahaa mogtaa, ma bixi karin, meel ma aadi karin, waxaa lugtaa ka xirana, ciyaalkaa dhex jooga, hooyo aaba waa. Laakiin haddii mar hooyo aa helo, waxaa aaba taa waxaa waa laga marmaa.
1500 u xiran tahay hooyo?
1500 ah.
Haddaa mar hooyo aa helabo, waxaa waa aaba ka maarmina sugi karna, xitaa anaa u shaqeyna walaaley intaa noolah. Saas waaye. Teeda kale hataa dharkii hataa waaba iga dhamaaday, dharkii hataa sa u gadaaya, suuqa u geenaya. Xaafadiina waxaa jirta suuq dhar celis lagu gado. Suuqaa geynay surwaal camal iyo fanaan hadaa geysid, waxaa lagu siinaa adi surwaalka ama mise se u kala fiican yahay waa hadduu duluf yahay laa $5, hadduu fiican yahay $2 meelahaasaa laga siinaa. Dharkii hataa ugeey, hataa dharkan hadda surwaalkan hadda aa wato, walaa wiil saaxiibkay kasoo qaatay fanaanad, laakiin anaa leh. Surwaalka aa wato, kaba aa wato, wiil saaxiibkay aa leh. Kaba waa maanta waa ceebsan inaan nuuniwe inaa kaba dacas oo inaan magaalka soo qaato. Anaa hadda wada taba socda ayaba waxaana ii gaaraa leh, fanaantaas bisaa ka jirto, wax kale aa leeyahay ma jirto.
Hadda ciyaalkaa ka soo tagtay, raashin ma kusoo tagtay?
Mee raashin mugu soo tagin ciyaalka.
Cunno mid intaa la guriga?
Mee wax raashinna manu yaalo.
Haye.
Maam dirsa uu soo tagay ila degan, aana ciyaalkan kori firi baab kora ugu soo xiray. Waxaana ilaa kasoo laabanaya cidii soo bixinaya. Mashaariic uu kariyey saaka hor, markaas la socdo dugta kadib mashaariic uu kariyey, mashaariicdu hadda aa meel usoo dhigi, mashaariic uu soo dhextay.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo ee dareemi kara xanuunkaaga iyo xataa haddii hooyada aabbaha qalad ay galeen, adiga maanta idinkoo waxba galabsanaad ciqaab maraysaan dhanka nolosha ah, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaa ka codsanaa in hooyadii aabahey liisoo deeyo oo maanta ganaaxa lagu haysta in lii dhiibo midka un. Haddii labada lii awoodane in waxaa waaye labadood ay soo deeyaan, haddii hal qof ay awoodaan hal qof in ay soo deeyaan. Muuqaalkaana ay sii share gareeyaan soo dad badan igu gaaro, oo si hooyadii aabahey waxaa maanta xabsi loogu soo bixiyo oo ilmahood maanta dhibaataysan inay ugu imaadaan. Aan Soomaali ka codsanaa. Insha Allah muuqaalkan qof walbuu gaarino iyo sii share gareeyo si Soomaali weyn wiil maanta wiil daa'ira ahay oo caruurtaas hayo oon ka dhex bixi karin oo maanta dhibaataysan oo rafaadsan oo maantana raggiina waxaa waaye horta ragga isku awood waaye, isku karti waaye, isku hadaf waan fahantay, balse waxaa duruufta ka reebto. Ana maanta duruufta haddii ay reebtana dhibaato ma maalin waa laga baxaa adduunka.
Hooyadaa iyo aabbaha markii la xiray, dad family amba qaraaba aad tihiin soo ma jirin oo xaaladda ogaa oo adeero, abtiyaal, habararo, eedooyin oo idin yimid oo xaaladdiina ka shuurayay ma jirin?
May wallahi, cid bini aadam noo imaad malaha, cid bini aadam oo iida laay iyo adeer la wax noo imaad malaha.
Maxay tahay sababtana?
Wallaahi horta aabe horta hooyadiis aabe horta hooyo aab uma noolo. Hooyadiisna waxay dhashay asi iyo hal gabar iyo hal wiilka aabahey ka herbo. Hooyadiina hooyadeed waxay dhashay asi, hooyadii waxay dhashay hooyadeed, hooyadii iyo gabar kale iyo wiil kale. Wiilka waxaa hooyadii labada kabeen, aabaheyna labada la dhalatan asaga kabeen. Dad maanta wax qaban kara maaha. Waxaa waaye hooyadii aab u nool, hooyadeeda nool waayeelal ah oo ay dad kala haayaan hadda. Aabaheyna waxaa hooyo aab uma noolaba, keliis waa keliisa xamar ku
Haddii la soo daayo hooyo amba aaba midkood, waxbarasho ma ku laaban lahayd?
Waxbarasho waa jeclaan lahaa inaan ku laabto. Waa 2 sano camal bis ay dhiman. Imtixaanka hadda dhammaana waa galaay, form four aan naqla xiliyaan. 2 sano bis ay dhiman. Waa jeclanaa waa heer jaamacad gaaro, maanta wax barto, aan mustaqbal yeesho oo maanta waxaa dalka meel ugu soo baxo waa jeclaa.
Maamulka iskuulka Hoyga Xamar aad sheegtay in ay iskuulkaa raacdeeyeen, ila iskuulka lacag lagu dhigtaa, hadda haddii xogtaada ay gaartay maqlaan, ayagu dhow maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi horta maanta wax la'aan darteed ay soo buriyeen, laakiin maanta hadoo codkii gaaro ee Soomaaliyiinta ay gaarsiiyaan, waxaa ka codsan lahaa insha Allah inay maanta shacabka ay u naxariistaan. Adduunkan waxaa waaye naxariistaa la wada joogaa, inay maanta ii naxariistaan ee waxbarashadii u celiyaan iskuulkii meesha galaaskii maanta aa ka joogi ee maanta aan maanta oo rag iyo dumar dhexdooda liigu ceebeeyo, iskuulka anoo fadhiyo oo cashir dhiganayo oo liisoo kiciyey oo iska baxa lii dhahay, iskuulka baxa lii dhahay, aan nagu soo laabanin. Marka hadduu muuqaalkii gaaro waxaa ka codsan lahaa saas ma fiicno in qof bini aadamka saas loo galo, ma fiicno. Hadduu muuqaalkii gaaro waxaa ka codsan lahaa insha Allah inay waxbarashada igu soo celiyaan. Haddaa wax haystane in waxbarashada iska dhiibo, haddaa wax haysanine in iskuulkii free ii dhiyaan.
Waxaa laga yaabaa maamulka sare in arrintan ogeyn, aysan ka warqabin. Dhib mala, ayadana waa koley muuqaalka uu gaari doonaa. Ugu dambeyntii marka, dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee kaa danqanaya, walaalaha ah ee ehelnimo kugu saxaani doono, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaa ka codsan lahaa in maanta nala garab istaago Waxaan nahay qoys Soomaaliyeed, waxaan nahay Muslim oo maanta dhibaataysan oo baahan, oo caruur oo maanta hooyo aaba haysanin, oo waxaa ii kale isku dhex nool oo rafaadsan. Muuqaalkan haddee maanta waxba ii awoodin, haddaba muuqaalkan ay iisii shargarayaan dad kale wax haysta oo Ilaah wax siiyaa jiraan, inay muuqaalkaas ii gaarsiiyaan, inay muuqaalkan meel dheer ii gaarsiiyaan, si waxaa waaye maanta qoyskeena hooyadiin aabaheen la soo daayo oo caruurtaasna waxaa waaye mustaqbal wanaagsan inay u helaan.
Dadka Soomaaliyeed 1500 amba 2000 amba 3000 waxba lama ahan. Muuqaalkan keliya dadka daawanaya dhowr boqol oo kun noqon doono. $1 iska dhaafa, 25 sent ala qof hadday ku siiyaan hooyo la soo dayn karaa.
Sax.
Waxay noqon doontaa taariikh meel ku xusan qaabka soo deynta hooyada. Waxaan kaa rabaa marka taleefon lagaala soo diro lacagta. Annaga dadka lacag uma aruurino, laakiin lambarkaa meesha ugu qornaa. Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkii horta Somnet waaye. Furaha lix 252685512895.
Lambarkaas shida lagu qori doonaa, wixii lacag waa lagaga soo diri doonaa, waa lagaa caawin doonaa, waana lagaa soo wici doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay kuu fududaato. Lambar kale oo aad qabto ma jiraa?
Hormuud waa leeyahay.
Ha sheeg.
2526101674924 Lambarkaasaa leeyahay.
Labadaas lambaraa meesha kugu qoraynaa.
Labadaas lambar.
Waxaan rajaynaynaa in lagaa caawiyo oo garab lagaa siiyo.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaan la wadaagto maa jiro?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa maanta inaa ani aan noqdo. Horta ani waa soo rafaaday. Insha Allah noloshaan maanta adaa aan kula hadlahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaga dhigi kii nolol fiican ii dambeyso. 9 bilood waa soo rafaaday, baahi waxay tahay waa soo arkay, baahina cadow waa. Waxaa ani walaalahay isku soo rafaadnay, waa isku soo oonay, waa isku soo kurboonay. Maanta waxaa waa tii baahi eed waa soo aragnay. Horta hal san ku dhawaad dhirg ma arkin, waa iska baahanaya. Saddex hadda ma hal san ku dhawaad 3 maalin adii qado, quraac, casho hamar ma soo cunin. 9 bilood hal qado iyo quraac casho ma aysan cunin. Wallahi Ilaahi subxaana watacaala okay xaaraam iga tahay, qado, quraac, casho ma soo cunin si weli abee loo xiray. Marka insha Allah noloshaan hadda tan hadda ku jiro, Ilaahi subxaana watacaala muuqaalkan aa ii dhiibi tan aa waxaa waa noloshii ugu bedeshto oo Ilaahi subxaana watacaala farj kheyr walahi inuu Ilaahi subxaana watacaala ii furo. Adna waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaalana saa ii caawis, Ilaahi subxaana watacaala maalinta qiyaama kuu garab istaaga.
Annaga inaan soo doorato oo weliba aad tirahdo Cabdicasiis aan rabaa inuu wareysi iga qaado oo dadka i dhex galo, maxaa ku dooratay?
Waayo adiga maanta dad badana caawisay, dad badan maanta dhibaateysan oo maanta oo wax haysanin oo xanuunsan aad daaweysay. Ilaah daawo leh, laakiin waa dadaashay, garwaa siisay. Insha Allah maalinta qiyaama Ilaahi subxaana watacaala ka abaal marnaa. Adduunya wax ku sameysay, maalinta aakhira kuu jirta hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo. Adna wax walba aad jeceshahay inuu Ilaahi subxaana watacaala kuu sahlo uu cadowna Ilaahi subxaana watacaala ku tusin. Waxaa kuu soo doortay waxaa tahay qof qalbi wanaagsan oo waxaa tahay qof adiga maanta oo shacabkiisa u danqanayo oo maanta walaalihiisa muslimiinta u danqanayo tahay. Saas ugu kuu soo doortay.
Aada waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Ku faraxsanaa noo imaato, waa nala joogeysaa. Mararka ay aad kaaga jabtana xataa waana soo wici kartaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Maalmaha ay jaban tahay waana soo wici kartaa, qeybaan ka noqonayna caawinaad yah.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabo. Waa mahadsan tahay.